السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي خلق آدم بغير البشر، وخلق عيسى بغير الذكر، ونور الشمس والقمر، وجعل جنة جزاء لمن شكر، وجعل النار عقابا لمن كفر. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أفبأي حديث بعده يؤمنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته once again. Anigu magacaygu waa Aadam Xussein Duurow, Aadam Xussein Duurow, oo laga soo doortay degmada Jarjara, khaasatan Balambala Subcounty, Garissa County. Waxaan nahay MCA jooga aqalka hoose ee Garissa County. Taa waa tacriifintayda iyo isa sheegayga. Waxaa maanta ii ee sharaf, waxaa ii ee farxad inaan kala mid noqdo mise nagala qayb qaato the graduates mise maaragtay ardayada ka qalin jibin hayaan macadkan Imaam Nawawi, oona yahay xalfadii 25aad oo ka dhacda macadkan asaga ah oo caynkan oo kale ah. Sanadkan hadda aan ku jirin uu yahay sanadka 2023. Ciyaal ardayda graduate gareyn hayaana ay yihiin 45, iskugu jira rag iyo dumarba. Ma aragtay, waxa ay ka graduate gareyn hayaanna uu yahay luqatul carabiya iyo tarbiyatul islaam. Macadka asaga uu hogaaminhaya walaalkayn Sheekh Qadar Macalim. Markaas waad ku mahadsantihiin. Intaasna waa inta aan ka warhayo macadkan asaga ah. Anigu waxaan ahay nin beeraley ah, waxaanan abuurtaa bariiska. Ma maqasheen meel Jarjara la dhihi? Wax maqla ma idinku jiraa? Anigu waxaan ama farmer by practical, nin beer abuurtaan ahay. Beerta aan abuurana bariis baan kasoo saaraa. Hadda meeshan aan joogno maanta waa hotel. Waxaan aaminsan yahay bacda graduation nin walba qaduu doonan doono, mise intaaba qada nooga diyaarsanbo. Waxaa la cuni doona u badan waa bariid, sooma? Anigana waxaan ahay nin bariiska abuuro meesha aan ka imaado. Marka waan jeclaan lahaa after this bal inaad noo soo socotaan, aad aragtaan waxaad meesha aan joogna aad ka haysiin, aan ka hayno. Taasaytuna waxaa waaye tacriifinta meesha aan ka imaade. Marka wax kale uma imaanin maanta inaan ila qaato faraxan iyo maaragta aan idin hambaliyeeyo, kalimatayna aan idin faro. Anigu waxaan meeshan sheekh anaa soo wacay. Aniga meeshan waxaa iga casuumay, I have two brother. Waxaan inta ku leeyahay kudigiin walaalahay baa tihiin, almuslim akhulmuslim. Waxaa laakiin walaal xigta iisii ah Sheekh Cabdilfataax iyo ukhti Fartuun baa inta igu casuumeen maanta. Saasaan inta ku imaaday inaan inigana farxaddan ila qaato. Waxay ahayd inaan isla imaano speakerha iyo MCA ga meejan hadda aan joogno kasoo gala, Mheshimiwa Mustaf oo deputy speakerga, laakiin arrimo kalaa jireen oo maanta Garissa County ka jireen. Wadaadka kuley war uu ka hayaa, arrimahaasay kasoo bixi waayeen, saasay ku nagaadeen. Anigaa soo tegay len aniga waxaan dhahay meesha waan ku qasbanahay inaan tego. Aniga naftirkay sheekh waxaan doonayaa inaan barto luqatul carabiya, anaan ka barto macadkiina hadduu Ilaahay yidhaah. Waa hadduu qabo online classes, waxaa yeelay waxaan ka cabsanay in haddaan dhaho arday frequent class u ahaan baa u imaan baa noqon inay ii suurtageli weydo. Marka anigu waxaan ahay madrasada waan bogay 2012kii waan bogay, anigoo form two high schoolka ah baan bogay. Madrasat Alfurqaan oo ku taalla magaalada Balambala baan ka bogay ilaa iyo thanawigaan bogay. 2012kii waan bogay. Beriga ayada luqatul carabiya waan ku fiicnaa, laakiin waxaa waye luqad hadda waad practice garaynaynin oo aad ku hadlaynin way dhumi. Marka waxaan idin leeyahay ardaydiin aan qalinjibisow, luuqadan aad barateen haddaad practice gareyn weydaan oo aad iniga iskula hadli weydaan oo asxaabta idinka agdhow aad ma aragta kula hadli weydaan, luuqadan ayada ee way idinka dhumi, waxayna noqoni waste, ma aragta, wax la waste gareeya camal bay noqoni. Marka aniga dardaarankayga waxaa waaye sidaan xoogga u saarna luuqadaha ajnabiga ah.
Aan u saarna luuqadeena Carabiga, waxaa yeelay waa axsana luuqa, soo maaha? Latii nazalat Qur'aan, waa luuqada Qur-aanka lagu soo dejiyey. Marka inaad barataan oo xifdisaan oo haysaan haddana aad bay u fiican tahay. Wixii aad barateenna wax idinka bedeli ha noqdo, iniga yuu idin bedelin. Yani iniga tarbiyadiina, dhaqankiina kaga dubnaada dadka Englishka iyo Swahiliga barta kaga dubnaada. Waxaa yeele luuqadda aa barateen waa luuqad muhiima. Waxaan hubaa hadduu qof Swahil ku hadlo mise Englishka uu si fiican ugu hadlo, adigana xoogaa yaroo Carabiga aad ku hadasho, Soomaali haddaynu nahay mise hataa qoladan kale oo Muslimiinta ah, waxay kaga xushmad badnaani qofka luuqatul Carabiya ku hadla, soo maaha? Waxaa yeele waa luuqad sharafteeda leh. Marka aniga waxaan idin leeyahay, yay noqonin waan bartay waan ka tegay. Ha ahaato waan bartay waan qaatay. Waalidiinta sharafta leh oo luuqadan idin bareen oo dhaqaalaha idin geliyeen iyo culummada waqtiga idin geliyeenbo, waxooda ha ka dhigina daalowdeeg. Luqadda aad barateen ku meel gaara. Hadda imagine report baa lagu bixinayay. Reportka asaga maasha Allah wuxuu ahay maaragtay perfect buu ahaa. Ardayada iyagana iska dhigaya arday meel kale kasoo warramaayo, warkoodana si aan caadi ahayn buu ahaa. Marka waxay ku tusaysaa luuqadda keli barashadeeda mee, hataa skillski waani la baray oo maaragta waad leedihiin oo reporters waad noqon kartiin berri, inigana idin anfacdo, waalidiintiinana anfacdo. Marka luuqadda ha lagu dadaalo. Annagana waxaan leenahay inta hadda ku jirta iyo inta ka maqanba waalidiinta waxaan fariin oogu fari aan keenna ciyaalka, aan barna luuqatul Carabiya iyo tarbiyatul Islaam. Haddaan runtii barno, ilmaha nagama dhumayan. Waad aragteen maanta ardayada caruurtayni kuwa xaafadaha joogo way dhumeen, internet iyo wax kaley ku dhumeen, arrimo fara kaloo fara badan bay ku dhumeen. Inaan kasoo bixino waxaa nagu caawin kartaa inaan ilmahayna keenna, aan tarbiyeyna, aana barna tarbiyatul Islaam. Cunuga 3 markuu jira annaga grade waxaan geynaa PP1, cunuga iskuulkaaba lageenbo. Islaan adoomey baa loo dhiibi, nin adoomey baa cunugii gacanta ku hayn. Waxaa leeyahay macnaa cunuga Soomaali lama rabiye, waxaan rabaa inuu luuqadda barte. Luuqadda aan ku dadaalayni inuu bartana waa luuqatul Swaaxiliya, Ingiriisiya, oon macno sida runtii ee xaggii maaragta hataa tarbiya ahaan aan macno ku fadhinin oo maaragta aan saa usii weyneyn. Ma xuma in la barto, aan wada barano, laakiin ilmahayna sidaan xoogga u gelina luuqadaha kaloo ajnabiga ah, aan xoog u gelina luuqatul Carabiya. Luuqad ka wanaagsan oo la barto ma jirto. Taasaytan waa ka dardaaran. Waxaa kaloo jira maanta aan rabay halkan aan ka sheego. Waxaa dhacdaa dhammaantahay maaragtay waan da-yar tihiin, laakiin nabadda waa shay muhiim ah. Nabadda bahasha ay dhahaan waa shay muhiim ah. Haddaysan nabad jirin, ma u qabtin maanta intayna inaan isku imaan lahayn? Hadday nabad jirin, ma dhacda macallin Sheekh Qadar iyo kooxdiisa inay iniga nabad idinku aqrin lahayn macdiyaha aad joogteen? Waa male. Marka aan nin walba ha noqdo askari, nin walba ha noqdo ambassador. Hadda maanta shir baan kasoo baxay Nomad ka dhacaya, waxaa laga hadlaya nabadda Gaarisa. Madaxdii Gaarisa County odol baa joogtay. That's why hadda dadka ila imaan lahaa igu imaan waayey. Marka nabadda waxaa la rabay inuu sii baafiyo waa annaga. Nin walba markuu tago ha ka hadlo muhiimadda ay leedahay nabadda. Hadduu walaalka isgafo, ha la islaaxiyo dhexdooda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu maqlay laba qolo oo isdagaashay. Wuxuu yidhi, "Na bixiya, aan u kacna walaalahayn, aan soo islaaxino dhexdooda, nabad aan dhigno." Waxaa la sheegay islaaxiisu ugu jiray inuu hataa ku sigta salaada casri inay ka tagta, sidaan culummada qaar ka maqalna. Shukran. Marka nabadda nafta way muhiimsan tahay, waqti walba iyo meel walba, nin walbayna u roon tahay. Waalidiinta inta joogaan iyo culummadana waxaan farayaa inka carruurta aan wax barayno aan naftirkeed barno muhiimadda ay leedahay maaragtay bulshada say iskula dhaqantay iyo nabadeeda. Haddaan marka aniga hadal badan ma sii qabin, waxay ahayd inaan intan igala soo qayb qaato. Insha Allah Sheekh Qadarna waan u sheegay hadda wixii ka dambe graduationkan graduationyaha ku xogaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo hadda ardaydan idinka dambeyda kuwan maanta baxayaan meejanaytood aad ka dhigatiin, qayb libax baan ka qaadanaynaa, SP-kahan ogeysiinaynaa, area MP-gaan ogeysiinaynaa safarta dambe. Maxaa yeele waxyaalaha kaloo aan dan munaasabka ahaynba runta inta badan waanu laga yeeraa, waana tegnaa. Tan oo kaloo aada munaasab u eh waan aad bay u fiican tahay inaan imaano. Macalinkana waxaan ballan u qaadaya inaan ogeysiiyey asxaabta kale ilaa SP-ka iyo qorada assemblyga safarta dambe. Hadda maanta ani keli baa joogo, safarta dambe waan soo badanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Garabna waan idin siinaynaa, waan idin motivate garaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aniga waxaan idin leeyahay, luuqadda meesha ha kaga tegina.
Waad graduate garayseen kama dhigno waa dhammayseen. Anigaa mooday berigi aan bogay thanawiga form 2 aan ahaa iskuulka, haddaan doqa aabahay baa wadaad ahayo baxsaan ka cabsan jiray gaan madrasada bogaybu, waxaan isku maleeyeyba maaragta inaan aan dhamay wax walba. Laakiin haddaan ogahay inaan luuqadda hilmaami doono, maaragta ma runtii ma ka tegeen. 10 sano luuqatul carabiya ma practice garaynin. Dhaaro Uma University waan tegey, online class bay noo ballan qaadeen, laakiin hadduu online-ka jira madrasadan maanta aan joogo, madrasadan baan soo join garaynay. Marka waa mahadsantihiin, warkiina waan la soconnaa, waana ku faraxsannahay intan la joogno. Waxaan ani hambalyo aad u weyn u dirayaa waalidiintii carruurtanayta dhaleen oona ma aragta soo gaarsiiyeen meejan. Waxaa kasii mahad sharaf badan kana sii mahad badan culimmadii u istaagneed waqti walba intii adiga kaa maqnaayeen. Dad bay ku maqnaayeen, dad baa ilmahoodii kasoo tego ilmihiina idiin haye. Markaa sheekadar adiga asxaabtaada waa mahadsantihiin. Hada wasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.